Wargeyska siyaasadaha ka faallooda ee la dhaho Le Point ayaa kashifay dukumentiyo qarsoodi ah oo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu kaga dalbaday dowladda Faransiiska waxyaabo kala duwan oo ay ku jiraan diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, kuwa qumaantiga u kaca iyo gantaalaha xambaara nukliyeerka. 22-kii bishii Luulyo sannadkii 2019, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa warqad rasmi ah u diray dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron, wuxuuna weydiistay in Faransiisku Itoobiya ka taakuleeyo dhanka ciidamada cirka iyo awoodda qalabaynta, kuwaasi oo lagu rari doono agabka dagaalka degdega ah. Waxyaabaha uu warqadda ku dalbaday ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa ka mid ah 12 diyaaradood oo nooca Rafale loo yaqaano ah Mi H2000, 18 diyaaradood oo helikobtaris ah, laba diyaaradood oo kuwa xamuulka ciidamada qaada ah, diyaaradaha droniska aan cidi wadin oo dhan 10 xabbo, iyo hanaanka qalabka shucaaca fura iyo gantaalada M51 oo iyaguna tiradoodu dhan tahay 30, kuwaasi oo masaafadoodu gaadhi karto 6000 oo mayl, kuwaasi oo sidoo kale xambaari doono laguna qaadi doono madaxyada nukliyeerka. Wargeyska ayaa soo bandhigay sharci darrada ku gadaaman dalabka Itoobiya ee hubka waxgumaada, maadaama ay hore labada dowladood ee Faransiiska iyo Xabashidu u kala saxiixdeen heshiiska ka hortagga hubka nukliyeerka. Lama hubo ilaa hadda cidda rasmiga ah ee Itoobiya u diyaarsanayso hubkan, balse wargeyska ayaa soo qaatay in laga yaabo colaadan guunka ee ay ku jihaysan tahay Soomaaliya oo Itoobiyaanka ay kala dhaxayso colaad soo jireen ah iyo dowladda Masaarida oo iyadana isku hayaan biyaha webiga Niil. Dhinaca kale, sannad ka hor dowladda Itoobiya ayaa waxay hawada sare u dirtay dayax gamceed ay ka caawisay dowladda Shiinaha, kaasi oo qiimihiisu ku kacay $6 milyan, islamarkaana ay lacagtaasi Itoobiya bixisay wax ka yar 1 milyan. Wararka kale ee naga soo gaadhaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in afhayeenkii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ka degay dalka Turkiga. Wararka ayaa intaa ku daraya in afhayeen Barkhad Jaamac Batuun uu ku sugan yahay xuduudka Giriiga iyo Turkiga u dhexeeya oo Soomaali badani ku xaniban tahay. Afhayeenka ayaa howlo shaqo oo arrimaha xisbiga halkaa ugu baxay 3 maalmood ka hor, waxaana warkan uu xaqiijiyey telefishinka Taar saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana ka gaabsaday inaan magacooda sheegno. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa qodobadii wararkeenna ugu doorka roonaa saacaddan aynu joogno.